Ramadaankii waa naga tegey. Ramadaanow macsalaamaanu ku leenahay, laakiin Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa kheyr iyo warbixin fiican inuu naga geeyo. Wadaacan yaa Ramadaan, wadaacan yaa Ramadaan, cudran yaa Ramadaan. Ramadaanow sidii lagugu talagalay kuuma soo dhowaynin, fisqii xumaan baan kugu soo dhowaynay. Rabbiyaasa ka baryaynaa inuuna cafiyo. Cudran yaa Ramadaan, sidii loogu talagalay uma soomin.
Inuu Rabbigeenna saamaxo. War soonkii waa gebagebo. Qof allaala qofkii wanaag iyo xasanaad iyo khayr samaystay oo Rabbi agtiisa wanaag u hormarsaday oo soomay oo sadaqaystay oo Qur'aan akhriyey oo tahajuday oo Rabbi u dhowaaday oo khayrkii wanaagga ku dadaalay, falyaxmad illaah, Ilaahay ku mahdi subxaana wa tacaala. Inta Ramadaanka ka dhiman ee yarna dadaalka laalaab iyo inta cumrigaaga ka dhimanba. War qofkii xumaan falay, qofkii taqsiir la yimid, qofkii gabood falay, qofkii sidii looga rabay aan la imaaninna, falyatub ila Allah, Alla u soo noqo. Albaabka toobada waa maftuux, mar walba waa furan yahay. Walaalayaal, aan Rabbi u soo laabano, aan daacada Ilaahay ku dadaalno, waxa aan ku socono aan ka dhigno waxaan Alla dartii u samayno subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan la hadlo marka ugu horaysa dumarka xaasaska ah ee markaa la qabo. War dumarka xaasaska ahow, Rabbigiin ka cabsada. War wax badan Ilaahay ka xishooda. War khayrka iyo wanaagga sameeya. War aswaajta iyo zawjaadka idin qaba ateecoo warkooda yeela. War gabadhu hadday shanta salaadood tukato, war hadday Ramadaan ka soonto, war hadday jasadkeeda ilaaliso, war hadday zawjkeeda ateecdo, sideedda janno albaabaheeda mid allaala midkay doontay ka gashaa. War amarka qaata, war waxa laydiin diray sameeya. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishooda. War Rabbi ka cabsada subxaana wa tacaala. War wax allaala wixii aan macaasi Allaahay aswaajta ku ateeca. War ragga ku ateeca wax allaala waxaan diinta Alla diiday. War wax allaala waxa Rabbi subxaana wa tacaala idin amray oo amarkaa ah ku socda oo markaa ku ateeca ragga. Taasaan kula dardaarmi lahaa. Waxaad in badan ogaataan walaalayaal oo aad ku socotaan inaad fiilisaan xuquuqaadkii waajibaadka laydinku leeyahay. Sababta waxay tahay waa wax idinka korkiina saaran. War hadday idin codsadaan oo ay naftiinna doonaan ha diidina, waa waajib korkiinna saarane. War hadday idin codsadaan oo ay naftiinna u baahdaan, dumarka la qabo ha mancinina oo ha diidina, waayo waa xuquuqaad idin saaran iyo xaq ragga idinku leeyahay. Ragga qaar baa akhlaaq xun oo xagga dambe hadday idinka codsadaan ha ka yeelina. War in badan ka diida. War Rabbi ka xishooda. Ragga gobol ka mida waa rag araadil ah oo aan qiimo iyo wanaag lahayn. Waxaan dhihi lahaa ragga ayagu wax qaba ee dumarka ku hoos nool, dumarka wanaajiya. War khayr iyo wanaag u dardaarma ragow dumarka idinku hoos nool. Waa masaakiin cawaamo ah, waa masaakiin cawaan ahoo sida asiir uu ku miisaalay Rasuulka sala Allahu calayh wasalam. War wax badan intaad ixtiraami kartaan ixtiraama. War awoodda iyo xooggii waxyaabaha Alla idin siiyey, Rabbiyaa idinkaga awood badan haddaad dhibaato ku gaarsiisaan. War shahwadiinay haayaan, war ilmihiinna lagu dhex abuuraa, war dhibaato fara badan bay ku jiraan, dhibaatiyo waxyaabo kale ha ugu darina. War been ha u sheegina, beenta dumarka ma jecle. War baqiila ha noqonina oo dumarka u gacan furnaada. War wax badan oo dhibaatay naga hayaan, xaaladda noocaasa raggu waa inay ogaadaan. War wax badan Ilaahay ka xishooda ragow. War wax badan dumarka Alla uga cabsada. War khayrkii wanaagga u dardaarma. War ma toosayaana ha toosinina. Waxaad u dardaarantaan khayrka keliya. Kii damca buu dhahay Nebiga inuu toosiyo waa jebinayaa. Saa darteed feer qalloocay ka abuuran yihiin. Ifur bay ku leeyihiin, waa awooddeeda. Waxa ay ku hadasho waa ifur keliya, waxa ay ku dhadaaqdaa waa ifur. War wax badan u dulqaata, way noo dulqaateene, dabkay noogu jiraan, dharkay noo dhaqaan, wax kastay noo qabtaan, yaan la lagu tumanin. Dumarka Ilaahay ha looga cabsada subxaana wa tacaala. War ragow, haddaad tihiin rag wax maqlaaya, war haddaad tihiin kuwa khayr iyo wanaag raba, war haddaad tihiin kuwa rasuulkooda jecel sala Allahu calayh wasalam, sida uu u maamuli jiray dumarka u maamula oo khayrka iyo wanaagga aad ugula dadaala. War hawsha la qabta intaad la qaban kartaan, war la kaftama intaad la kaftami kartaan, war garaaca iyo cayda ka daaya intaad samayn kartaan. Rabbi aad yaad uga xishooda subxaana wa tacaala.
Waxaan la hadli lahaa waalidka. Waalidka wax dhalay waa inay Rabbi ka cabsadaan subxaana wa tacaala. War waalidiinoo waalidiin fiican noqda. War waalidiinta sanadkan jooga waalidiin quman ma aha. War waalidiinta sanadkan jooga waalidiin sidii loogu talagalay wax u wadaa ma aha. Saa darteed Rabbi ka xishooda, idinkana daacada Allana ku dadaala. Carruurta waa ammaano Alle idin siiyey, ilaaliya. Intaad abaabin kartaan abaabiya. War diinta Islaamka bara, war Qur'aanka xifdigiisa kula dadaala. Waalidku waa inay waalid fiican noqdaan. War murunka iyo guryanka iska daaya. Ilmaha hoostooda aad ku guryantaan, qaara isku garaaca ilmihii meesha joogay. Laa ilaaha ila Allah. War maxaa dhacay oo Rabbi looga xishoon la'yahay? Waalidka wuxuu Ilaahay siiyey sharaf gooni ah. Sharaftii la siiyey maanta ku ciyaarayaan. Sharafta la idin siiyey nooleeya. Ilaahay baa yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa ama ixsaanan. Insaanka waan u dardaaranay labadiisa waalid inuu ixsaan iyo wanaag u sameeyo. Saasaa Rabbi idin qiimeeyey. Aayadaha Alla u qiimeeya. War daacada Alla kula socda ee diinta Ilaahay ku dadaala. Waxaan rabaa inaan la hadlo dumarka hadday dhacdo in dumar kale markaa lala guursado. War dumarka lala guursanayo, qalbigiina khayr iyo wanaag ka buuxiya. War iimaan qalbigiina ka buuxiya. War hanaasii masir yuusan idinku qaadin naf islaameed inaad sabab u noqotaan inay go'do. War sabab ha u noqonin biyo kulul inaad daadisaan. War sabab ha noqonina waxyaabo fara badan oo noocaas ah aayadaha Alla Rabbi ku baneeyey. War dad aayaadka Alla rumaysan noqda. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishooda. Dumarku aad iyo aad bay uga xumaadaan arrinta noocaa ah. Tiisa ku sabirta, Alla agtiisa khayr iyo wanaag bay ku leedahay. War iska daaya ama ani ama iida, waa waxay dumarkeenna gobol ka mida ku hadlaan. Xaasidnimo soo ma aha, walaalayaal? Walaashaa ma ahan miyaa? War noloshaad u baahan tahay sow uma baahna? War jimaacaad u baahan tahay sow uma baahna? Maxaa dhacay ama ani ama iida? Xaaladda noocaasa joojiya, walaalayaal. War Rabbigiinka xishooda subxaana wa tacaala. Guryuhu inay bataan ay dhismaan aad bay u fiican yihiin. Waa walaashaa ee gacan furan ku soo dhowey. Waa walaashaa oo in meesha erigeeda iyo waxeeda aad soo dejisato ha isku dayin. Waxaa dhici karta waxa reerka anfici doona inay ayadu noqoto ama ubadka ay dhali doontee. War garaadkiina gadaal ugu noqda, dumarow. War waxyaabo fara badan Ilaahay uga soo noqda, daacada Ilaahayna ku dadaala. Gabdhaha da'da yar ee beryahan dambe fisqiga iyo xumaanta ku batay, waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. War gabdhaha noocaasa Rabbigiin ka xishooda. War daacada Alle ku dadaala. War da'yaraanta yaysan idinku kalifin inaad jaxiimii jahnamo u shaqaysataan. War da'diinna yar diinta Alle u adeegsada. War da'yaraantiinna xifdiga Qur'aanka u adeegsada. War da'yaraantiina bulshada waxqabadkeeda u adeegsada. War da'yaraantiina istaaggii qiyaamka u adeegsada. War da'yaraantiina soonka u adeegsada. War iska daaya diraca khafiifkeed bannaanka ku baxaysaan. War iska daaya tumashada aad ragga la tumanaysaan. Waxa saa yeelaya waa 18 jir mid ay u weyn tahay, 12 jirnay markaa u yar tahay. Waxaan ku dhex socono waa wax aad aad looga dhibaatoodo. Rabbi hadduusan qaban lahaa dadku waxay sameeyaan, maa taraka calaa dahriha min daabba, hal daabba adduunka loogama tegi lahayn. Ilaahay cafigiisaan ku joognaa. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Saa darteed gabdhaha yaryarka ah ee soo baxay ee nafta u keenay ummadda, shawaaricda laga mari la'yahay, akhlaaq xumida ku socda, xijaabyada xumeeyey, Rabbigiin u soo laabtoo taacada Alla ku dadaala. Dumarka guud ahaan waxaan dhihi lahaa xijaabka xishmeeya suu Rabbi idiin xishmeeyey. War ha ku ciyaarina si aan naarta laydinkugu ciyaarin. War xijaabka diinta Alla suu u tilmaamay u qaata. War qaadaa duleeliye ha duleelinina. War qaadaa ku tuntee ha ku tumanina. War qaaraa tuuree ha tuurinina. War daacada Ilaahay aad ugu dadaala subxaana wa tacaala. Gabar waxay xushmad ku leedahay waa xijaabka, waxay qiimo ku leedahay waa xijaabka, waxay sharaf ku leedahay waa xijaabka, waxay gaalo uga badbaadi karta waa xijaabka, waxay ciyaal suuq uga badbaadi karta waa xijaabka. Waxay daacada Alla intay raacdo yay naxariis u jirtaa, intay ka fogaataan cadaab bay markaa u jirtaa oo naxariistay markaa uga fog tahay. Aad iyo aad walaalayaal oo daacada Ilaahay ha loogu socdo, awaamirta Ilaahay ha la fuliyo, daacada Rabbina ha lagu socdo. Macallimiinta dugsiga Qur'aanka dhigaan rabaa inaan wax yar idhaahdo. War waxa ugu sharaf badana Alla idin xambaarsiiyey subxaana wa tacaala. War ha isdulaynina, Alla idinma dulaynine. War kor isu qaada, Rabbaa kor idin qaadaye. War cizada iyo sharafta Qur'aanka Alluu ku jira. War daacada Ilaahay.
Ayuu ku jiraa. Owlaadda aad waxbaraysaan Alla uga baqa. War ciyaalka aad waxbaraysaan Ilaahay ugu ajir xisaabsada. War xoole adduunya mid aakhira Allah isku kiindaraaya. War daacada Ilaahay aad ugu dadaala, ha isqabqabsanina, ha isdacwaynina, Rabbi u xishooda, daacada Alla ku dadaala. Waayo waxaad xambaarsan tihiin waa kalaamkii Alla subxaana wa tacaala. Waxaad xambaarsan tihiin waa sharafta adduunka, waxaad xambaarsan tihiin waa qiimaha ummadda, waxaad xambaarsan tihiin waa sharafta iyo qiimaha. Saa darteed walaalayaal, aad iyo aad ha loo dadaalo, diinta Rabbi ha lagu socdo, amarka Allana aad iyo aad ha loo fuliyo, guurka aad iyo aad ha loogu dadaalo. In allaala intuu bato ayay xumaan yaraataa, in allaala inta la fududeeyo ayaa xumaantu ee madqaanaa hoos martaa, in allaala inta guurka la fududeeyo yaa sharaf iyo horumar lagu gaaraa. War guurku waa qiimo, waa cizi iyo wanaag, waa karaamada ummadda, waa sunnooyinkii nebiyada, waa wuxuu Rabbi aayaad ku tilmaamay subxaana wa tacaala. In badan wiilasha iyo gabdhaha waa inay khayrka iyo wanaagga ku dadaalaan, laguna socodsiiyo, laguna kaalmeeyo. Waa wax aad iyo aad horumar iyo qiimo u leh. Wiilku mar allaala markuu zawjad saalixada helo, diintaa ilaalsanaata walaalayaal. Gabadhu mar allaala markay fududayso, khayr iyo wanaag baa la gaaraa. War guryaha islaamka waa badanayaan, war shaydaanku in badan buu oynayaa, nasli fiican iyo owlaad fiican oo baraka lehaa imaanaysa. Xaaladda aad iyo aad ha loogu dadaalo. Gabdhaha dhinaca guurka waxaan dhihi lahaa, intaad khafiifin kartaan khafiifiya. War meher waxaa barako badan ka yar buu dhahay Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. War waxa aad tilmaamanaysaan maanta wuxuu idin tarayaa malaha. War intaad suuqa wareegi lahayd, zawjan uurya ah oo la qabee laga dambeeyey mas-uul laga yahay noqo. War intaad nin kale gadaashiisa socon lahayd oo alaab kuu qaadi lahaa oo wuxuu kuu yahay aan jirin, mararka gobol ka mida laga yaabo qofaan diintaba ku jirin inuu yahay zawj saalix ah. Ku dadaal, Rabbina ka baq. In badan baa waalidiintu waxay yihiin caqabo hor istaagsan guurka gabadha iyo wiilka. Waalidiinta gobolka mid ah ma fahamsana sharafta iyo qiimaha meesha uu ku jiro. Waxaa dhici karta gabadheeda in la soo doono ama gabadhiisa la soo doono, kadibna uu mucaaradeeyo, uu diido. Dhowr waxyaabood buu ku diidaa: lacag yaraan buu ku diidaa, qabiil buu ku diidaa, dhoofay u socotaa buu ku diidaa, iyo wixii markaa la mid ah. Gabadha noocaasa waalidka dhalay Rabbigeed ha uga xishoodaano. War hadduu idin yimaada nina diin leh, dabeecad leh, gabdhihiinna siiya walaalayaal. Halkaasay ku tuntaan, wax kama ogidiin. Garbasaar bay waxay ku soo qaataan, wax kama ogidiin. Jeenisay bac ku wataan, wax kama ogidiin. Waalidow, waxaan u jeedna haddaan idiin sheegno, wallaahi caawaad wada bixin lahaydeen. Waxaan aragnay haddaad arki lahaydeen, ma diideen gabar nin diin la soo doonay. Waxa aan nala soo tilmaamoo naloo sheegay haddaad ogaan lahaydeen, wallaahi uma wallaahi waalidow, waxaad ku socotaan waa waalidka gobolka mid ee waad joojin lahaydeen. Xaaladda noocaasa aad ugu dadaala. War ninku diin ma leeyahay dhaha, war ninku salaad ma tukadaa dhaha, war ninku akhlaaq ma leeyahay dhaha, war ninku gabadha ma biilan karaa dhaha. Waxaan kale faraha ka qaada. War waalidiinta qayb ka mida waxay ku socdaan ma fiicna. War waalidiinta gobol ka mida amarka Allay ku tuntaan. Rasuulku wuxuu yidhi, haddii nin diin leh, dabeecad leh, gabar idinka soo doontood u diidaan, adduunkoo dhan fasaad baa camimi doona. Waad u jeeddaan say shawaaricda u wareegayaan, waad u jeeddaan say u socdaan. Maxay raadinaysaa gabadha yare da'da yar? Maxay raadinaysaa oo gurigeeda ay sariirta uga soo degtay, ay shawaaricdii suuqa u wareegaysaa? Walaalayaal, war waalidow, caqli ma lihidin miya? War waalidow, aaway amarkii Alle subxaana wa tacaala? War ibdhihiina iyo caruurtiina ma u baahan tihiin miya inay nasli fiican helaan, inay owlaad saalixiina helaan, in khayr iyo wanaag lagu socdo? Aad baa loogu baahan yahay walaalayaal. Dadaala oo taacada Alla ku socda, khayrka iyo wanaaggana ha lagu dadaalo. Dumarka dahabka iibiya ee suuqyada fadhiya, in badan waxaan dhihi lahaa, Ilaahay ka cabsada. Dahab intuu kuu jiray naari kuu jirtaa haddaad Rabbi ka baqin. Dahab intuu kuu badan yahay bay naari kuu badan tahay haddaadan Ilaahay uga cabsan subxaana wa tacaala. Waaladiina yaknizuuna aldahab waalfida walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Cadaab xanuun badan ugu bishaaray. Waa goormee? Yowma yuxmaa calayha fii naari jahannama. Dahabkii inta la qaadaa la gelinayaa naarta jahannamo. Fatugwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum. Wejiga, dhabanka, dhabarkaa looga gubayaa buu dhahay Alla subxaana wa tacaala. Waa lagu feeraynayaa. Maxaa loo leeyahay? Haadaa maa kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Waxaad kaysateen waa kanaa. Ribay wax ku iibiyaan, been bay wax ku iibiyaan, dahab iyo hay bay wax ku iibiyaan.
Xaaladahaasoo dhan Ilaahay uga xishooda. War haddaadan naar ka cabsanaysaan, wallaahi haddaad ogaan lahaydeen suuqaa looga soo dhex tegi lahaa naarta laga cabsanaya darteed. Been baa lagu sheegaa, ribaa lagu galaa, waxyaabo badan baa lagu sheegaa. Xaaladda noocaasna waa uga digi lahaa. Ganacsatada waa inay Ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala, waayo waa dadka inay dadka quutaan sabab u noqda. Waxay gacanta ku hayaan dhaqaalihii ummadda, wixii ummaddu ay iibsan lahaayeen. Ribada iska ilaaliya, beenta iska ilaaliya, waxyaabaha Rabbi diiday ka fogaada, si Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag aad ugu heshaan. Daacada Ilaahay ku dadaala. Rabjigiinii haddaad u baahantihiin wixiina in Alla idiin barakeeyo, khayrkaa lagu dadaalaa, sadaqadaa laga bixiyaa, runtaa lagu sheegaa, beentaa laga ilaaliyaa. Beec iyo been isma laha, laakiin Soomaali baa mahmahdee, been baro ama beec baraa la yidhi. Maanta ummaddii lagu qufulay war run iyo beec baro, taasaa khayr iyo wanaag ku jira. Laba qofood oo wax kala gadanaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xadiis nebigu ku tilmaamay Ilaahay inuu micigooda yahay. Hadday isku run sheegaan oo isku caddeeyaan ceebaha ay leedahay, waa loo barakeeyaa beecooda. Hadday isku been sheegaan oo isku qariyaan sida maanta jirta oo kale, beecoodaa barakada laga tirtiraa. Baraka ma helaan ganacsatadeenna badankooda, ma helaan khayr iyo wanaag badankooda, waayo qish iyo khiyaano yuu ku seexdaa kuna soo kacaa. Saa darteed ribadana aad isaga ilaaliya. Yamxaqu Allahu aribaa wayurbi sadaqaat. Ilahay sadaqaadka waa barbaaraya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, aad ha loo dadaalo. Culimmadu waa nuurka adduunka jooga, waa xidigaha la fiirsada. Walaalayaal, intaad ixtiraami kartaan ixtiraama, war intaad wanaajin kartaan wanaajiya, war in allaale inta amarkoodaad yeeli kartaan yeela. Nebiyaday dhaxleen saad la socotaan. Nebiyadu dirham iyo diinaar lagama dhaxlin, cilmi iyo diin baa laga dhaxlay. Qofkii dhaxlayna dheef weyn buu helaye. Walaalayaal, in badan u dheg raariciya. War adduunka wax la iftiinsada waa culimada, waa culimada daacadda ah, waa culimada ahludiinka ah, waa culimmada raasikhiinta ah, waa culimmada zuhdiga ah, waa culimmada Alla ka cabsata. Intaad ku dayan kartaan walaalayaal ku dayda. War in allaale intaad adeeci kartaan ateeca, cayda ka daaya, aflagaadada ka joojiya. Ma mudna in la aflagaadeeyo, ma mudna in dhibaato la gaarsiiyo, ma mudna in mashaakil la gaarsiiyo. Walaalayaal, waxa lagu baxsado waa ayaga, waxa xaqa idiin caddeeya waa ayaga, haddaad isfurtaan waxa kitaabka idiin fiiriya waa ayaga, haddaad isdalaaqdaan waxa idin agaajiya waa ayaga, haddii lacaan dhaco wax tilmaamo waa ayaga. Ma mudna walaalayaal sida maanta la yeelay. Rabbi ha loo soo rujuuca, taacada Ilaahayna aad iyo aad ha loogu dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan ayuu jeclayay ummaddu in allaale intay diinta raadinayaan, xaqa ay ku soconayaan, daacada Allana ay aad iyo aad ugu socdaan. Rabbigeen aan ka xishoono, daacada Alle aan ku dadaalno. Waxaa aad iyo aad u muhiimoon la socona Ramadaanka inuu gebagaba naga yahay. Waxaa naga tegaysa bishaan jeclay saanoo kale inaan laysugu imaanin baa suuragal ah. 11 bilood kadib qofkii Rabbi gaarsiiya maane. Yaan la kala firxanin walaalayaal. War is-ixtiraamu, iswanaajiya. Qabiyaaladda intaad ka tegi kartaan ka taga. War qabiyaaladdu waa qurun buu dhahay Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Masaajidkay dhex taalaa maanta, goobaha shaqaday dhex taalaa maanta, dayaarada dadka raacayaa ka dhex sheekaysta maanta. Wax allaala wixii maxalla joogaa lagu tilmaamaa waa qurun ee iska dhaafa buu dhahay Nebiga. Way ka hari doonaan qoom aabbayaalkood ku faantamaya hadday joojin waayaan. Alla agtiisa doorshaanka baalka la yidhaahdo ee saxarada sanka ku jiida ayuu ka liitaa buu dhahay Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Ummad fara badan oo saxaro sanka ku wadataan noqonay, na looma soo dhowaan karo, urkeena ummaddu ka cararaan. Khayrkii wanaagga ku dadaala. Qabyaalad meeshaanayna dhigtay, qabyaalad saanay noo gashay, qabyaalad wayna soo qaxisay, qabyaalad qaxooti bay nagu riday, qabyaalad gabdhaheenna jidka ku soo dhala, qabyaalad gabdhaheenna jidka lagu soo kufsadaa, qabyaalad heerkaasayna gaarsiisay. Walaalayaal, maxaa dhacay? Walaala manihin miya? Maxaa dhacay? Lays ixtiraami maaya miya? Maxaa dhacay oo midka daciifkaa qawiga u cunaa? Maxaa dhaco midka taajirkaa daciifka ugu garaac ugu tumanaya? Aan iska ilaalino. Yaa ayuha annaas, inaa khalaqnaakum min dakar waunhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kan idinkugu salaad badnaa idinku fiican, kan idinkugu soo wanaagsanaa idinku fiican, midka idinku taqwo badnaa idinku fiican, midka ictikaafka ku jiraa idinkugu fiican, gabadha xijaabka qaadataa idinku fiican, midda Ilaahay ka xishootaa idinku fiican, midda musxafka Qur'aanka jilbaha u saaran yahay ayaa idinku fiican. Ina akramakum cinda Allahi Atqaakum mayaan dhahnay maanta waxaa noo fiican mid allaala midiina adeertaa ah, faajirad kasta ha ahaato, waxaa kuu fiican midda Ilaah ka furatay ee xaaladeedu saa tahay. Walaalayaal, aalis xishoono oo daacada Alle ku dadaalno oo khayrkii wanaagga aan badino. Aad iyo aad bay noo dishootay, aad iyo aad bay noo dhibaataysay. Waxaan Ilaahay ka rajayn doonaa mar allaala markaan meesha ka dareerno qabyaal inay noogu ekaan doonto. Waxaan rajayn doonaa, Rabbina ka baryi doonaa, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma cusla, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, inaan noqono ummad wanaagga ku socota, daacada Alle ku dadaasha, waxa isku soo dhoweeyaan Alla ka cabsi yahay, iimaanka leh ka kala soo dhoweeya, kaan iimaan lahayna ka kala dhaqaajiya. Alwalaa walbara waa muhiim. Daacada Ilaahayna aad ha loogu dadaala, walaalayaal. Rabbi subxaana wa tacaalaana khayr fara badan iyo wanaag si uu noo siiyo xaaladda aan ku socono. Ilaaha xaqa ah waxaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo. Ilaahay xaqa hana waafajiyo. Ilaahay soonkeenna ha aqbalo. Ilaahay salaadeenna ha aqbalo. Ilaahay camalkeenna ha noo rafaco subxaana wa tacaala. Maalinta qiyaamo kuwa aragtida Ilaahay laga qadiya Ilaahay naguma daro. Kuwa soonkooda lagu soo celiyey Ilaahay naguma daro. Dadka Rabbi uu yidhi soonkiina uma baahni Ilaahay naguma daro subxaana wa tacaala. Rabbi anagu daro dadka soonkooda la aqbalo oo khayrka iyo wanaagga la siiyo, daacada Ilaahay, daacada iyo khayrkana ku dadaala, Rabbi hanagu daro. In allaala inta xanuunsan ee si qaasa duca u soo codsatay iyo intaan codsan, Ilaahay caafimaad taama Allah siiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Walaalayaal, xanuunaa batee, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taama inuu siiyo. War intii jira u jiifta Allah ka soo kiciyo. War in allaala inta dhibaatay haysata Allah ka saaro. War inta kurbaysan kurbada Allah ka bixiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta kurbaysan inuu kurbada ka qaado, inta dhibaataysan dhibka ka qaado, inta deemaysan Ilaahay deynta inuu ka gudo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in allaala intaan owlaad haysanin Ilaahay owlaad baariyaaloo taybina jasadkooda Allah ka soo gooyo. Ilaahayow, caawa waan ku baryaynaa. Ilaahayow, albaabkaagaan taagannahay, fuqara iyo masaakiinaan nahay. Allow, haddaadna celisayaa waxna siinaayoon adi ahayn. Albaabkaaga haddaad naga xidhatayaa albaabkiisa noo furaayo oon adi ahayn. Ilaahayow, Rabbiyow, waan ku baryaynaa. Ilaahayow, in allaala intaan owlaad haysan owlaad baariyaa la sii. Ilaahayow, in allaala inta dhibaataysana dhibka ka qaad. In allaala inta shiqaaqii khilaaf dhex taala Ilaahay subxaana wa tacaala islaaxa ugu bedelo. Waddankeena Allah noo wanaajiyo. Dhibaatada aan ku jirna Allah naga saaro. Dhibaatada aan ku jirna Allah naga bixiyo. Waxaana haysta Allah naga saaro. Ilaahay faraj ha noogu bedelo, barwaaqo ha noogu bedelo, amni ha noogu bedelo, madax khayr barta ha noogu bedelo. Ilaah subxaana wa tacaala, ilaah xaqa waxaan ka baryaa dhallinyarada aan weli guursan ee dhibaatada iyo mashaakilka hortaagan yahay inuu Rabbi caqabada ka hor qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala ajwaad saalixaada Allah u sahlo. Ilaahay dhallinyarada say cafaaf u noqdaan oo ay u dhowrsanaadaan guur khayra Allah siiyo. Gabdho saalixaada Allah ku beego. Gool baa xagga sare kuwa ictikaafsan oo dhallinyaro ah, Rabbiyow ka aqbal. Ilaahayow ka aqbal. Qaaraa tawba keenay oo xumaan ka soo baxay, Ilaahayow jeclow saad u ballan qaaday. Ilaahu xumaanta ay sameeyeen wanaag ugu bedel. Ilaahayow waafaji khayrka iyo wanaagga, adigaa awoodi kara. Gabdhaha dusha saaran iyo in allaala inta maqan eeg ayagu aan weli zawaaj gelin, Ilaahay guur xalaala Allah u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaala guuray ku degaan Allah siiyo. Jasadkooda owlaad baariyaal ah, xufaad ah, ahlu diina jasadkooda Allah ka soo gooyo. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa anfaca, khayrka iyo wanaagga ku dadaala. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa culimmada inuu khayr iyo wanaag siiyo, inuu Ilaahay diinta ku sugo, inuu salashadii wixii ka mida Alla ka saaro, khilaafkana Alla ka bixiyo. Imaamyada masaajidada in badan bay xil weyn u hayaan ummadda. Rabbi khayr iyo wanaag Allah siiyo. Intay noo jahoodaan oo ay noo dadaalaan, Rabbi subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala say noo hogaamiyeen qiyaamo kuwa dadka jannada u hogaamiya Allah uga dhigo. Ilaahay khayr iyo wanaag Allah siiyo. Mu'adiniinta ayagaa ugu qoora dhaadheer maalinta qiyaamaha, suu Rasuulku tilmaamay sala Allahu calayh wasalam. Ayagaa shay kasta u markhaati kaca, ajirkoodii camalkooda akhlaas Allah uga dhigo. Rabbi subxaana wa tacaala shari shaytaan ha ka xijaabo, dhibaatii mashaakil Allah ka rafaco. Rabbi subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag Allah siiyo. Ummadda guud ahaan Ilaahay khayr iyo wanaag Allah siiyo. Rabbi subxaana wa tacaala ciriirigaa ku jirna Allah naga bixiyo. Rabbi subxaana wa tacaala awlaadda baariyaal Allah nooga dhigo. War ubadkii maanta waxay.
Noqdeen ubad caasiyaal ah. Ilaahay subxaana wa tacaala baariyaal Allah nooga dhigo, kuwa Qur'aanka barta Allah ka dhigo, kuwa masaajidada camira Allah ka dhigo, kuwa naftoodii, bulshadoodii, ummadooda anfaca Ilaahay ha ka dhiga subxaana wa tacaala. Dhallinyarada waxa Ilaahay uga kaafiya inay tahriibaan Allah siiyo, wax nacsiiya tahriibka Allah siiyo, baddaa inay ku halaagsamaan Ilaahay ha ka kaafiyo, baddaa inay ku halaagsamaan Ilaahay ha ka celiyo, baddaa inay ku dhintaan Ilaahay ha ka kaafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr badan, shaqo nadiif ah, zawjaad saalixaada Allah ugu deeqo. In badan oo badan ayay dhallinyaradu u baahi qabaan dhinaca Ilaahayaan wax badan uga barya. Ilaahow waa ku baryaynaa, Ilaahayow annagoon mutaysan in ducana laka ajiibo, waayo xumaantaan samaynay darteed ayaa waxaan kaa baryaynaa fadligaaga iyo nimcadaada iyo galladaada Ilaahayow inaad nagu ajiibto subxaana wa tacaala. In badan baan qiyaamnay, qiyaamkeena kii jannada lagu gala Allah nooga dhigo. In badan baan sadaqa baxsanay, tii maalintii qiyaamo la harsada Allah nooga dhigo. In badan baan Ilaah subxaana wa tacaala u soonnay, soonkeenna kii jannada Ilaahay lagu galo Ilaahay Allah nooga dhigo. Waalidiinta in allaala intii naga dhimatay ee waalid ah ee carada hoosteeda maray, Ilaahay beerbeeraha jannada Allah uga dhigo. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay qabriga ha u iftiimiyo, Ilaahay gacantooda kitaabkooda gacanta midigta Allah ka siiyo. Ilaahay ma hoojiyo subxaana wa tacaala. Inta nool ee nala joogta ee adduunka dul saaranna Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido. Iimaan iyo diin kuwa ku noolaada Allah nooga dhigo. Rabbi subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga kuwa ku socda Ilaahay ha nooga dhigo. Dumarka xishoodkii xijaabka Allah fahamsiiyo, khayrka iyo wanaagga uu leeyahay Allah fahamsiiyo. Rabbi subxaana wa tacaala dumarkeenna Allah noo xafido. In badan oo ka mid ah masaajidada kuwa ictikaafsan ayagoo dumar ah, in badan oo ayaga ka mid ah kitaabkii dhowr mar dhameeyey ayagoo dumar ah, in badan baa wax badan Ilaahay baryey ayagoo dumar ah. Rabbiyow xishmadoodii wanaagooda sii, Ilaahayow cadowgooda ka qabo. In badan baa maanta waxaa loo ololaynayaa xijaabka in laga dhigo, masaajidada laga bixiyo, kitaabkay haystaan loogu bedelo fisqi iyo xumaan. Ilaahay ha idinka qabto, Ilaahay wixii cadow ha idinka qabto, Ilaahay wixii cadow ha idinka ilaaliyo. Rabbi subxaana wa tacaala Ramadaano fara badan oo khayrkii wanaaggan ku samaysana Ilaahay hana gaarsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacala Laylatulqadri hana waafajiyo. Caawaca loogu rajo badan yahay, dhici kartaa inay hore u dhacday, dhici kartaa inay dhiman tahayne, in Laylatulqadri allana waafajiyo subxaana wa tacaala. Ilaahayo waa ku baryaynaa, Ilaah waxaan guryahayna oga soo tagnon meeshuu fadhina dembi dhaafkaagaa rabnaa. Ilaahu inaadna xafisaa rabnaa, Ilaahu inaad qorteen naarta nooga xoraysaa u baahannahay. Ilaahu dhibaataana haysata, Ilaahayow waa xanuunsannahay, Ilaahu waa baahannahay, Ilaahu na baahitir, waa xanuunsannahay, Ilaahayow na caafi, dhibaana haysta Ilaahu naga qaad, mashaakilaa ku jirnaa Ilaahu meelaan aadna male. Fafiruu ila Allah. Allah waa ku hortaagannahay, gacmahan kuu taaganaynaa, ebrah nagu soo celinin. Ilaahayow ayagoo ebrah noo soo celinin, Ilaahayow ayagoo ebrah noo soo celinin, Ilaahayow ayagoo ebrah nagu soo celinin. Ilaahayow na aqbal, Ilaahayow na ajiib, Ilaahayow naga yeel, meelaan aadna male. Ilaahayow laa malja walaa manja minka ilaa ilayk, xaggaaga meehe meel kaloo Rabbo aan aadna male. Ilaahayow na aqbal, Ilaahu inta xanuunsan caafimaad sii, Ilaahu inta xanuunsan caafimaad sii. Ilaahu cudurradan dhibaatada badan adduunka aad iyo aad ugu batay Rabbow naga salaamey. Intii muslimiina Allow ka nabadgeli, intii Ilaah subxaana wa tacaala Allow kugu xiray Ilaahayow ka badbaadi. In allaalinta macaasi ku jirta Ilaahu macaasida nacsi, inta taariku salaada Ilaahu taa salaada wanaaggeeda iyo qiimaheeda Ilaahayow tusi. Rabbiyow Ilaahayow, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, maaqa naqaano wax kaliya meel kaloon aadno. Ilaahu maanta haddaadna celisa meela aadayna male, waa ogeyna. Ilaahu maanta haddaadna ajiibin, caawaadanna ajiibin, Rabbow haddaadna celisa meel aadayna male. Ilaahayow haddaadanna ajiibin meel kaloo noo furan male. Rabbiyow na aqbal, Ilaahu annagoon mutaysan xataa fadligaaga nagu aqbal. Ilaahu soonka naga aqbal, salaada naga aqbal, cibaadada naga aqbal, khayrkii wanaag Ilaahayow naga aqbal. Rabbiyow waxaan ku weydiisanaynaa dembi dhaafkaaga, Rabbiyow waxaan kaa baryaynaa jannadaada, Allah waxaan kaa magangelaynaa cadaabkaaga. Ilaahu siraadka sama nagu gudbi, Ilaahu cibaadaadka naga aqbal. Shaydaan baa soo socdoo la sii doon doonaa, shaydaan baa 2 maalmood kadib la soo furi doonaa. Rabbow naga qaba, adaan kaaga ashtakoonaynaa. Rabbow qof naga celin kara maloon adi ahayn. Rabbow naga celi, Ilaahu naga celi. In allaala inta dhimatay muslimiin u dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. In Allah beeraho qabriyaalkooda beeraha jannada Allah uga dhigo. Ilaahay dembigooda biyo qabow iyo baraf Ilaahay ha uga dhaqo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala nama duleeyo. Maalinta noogu khayr badan maalintaan Rabbi la kulanna Allah nooga dhigo. Hadalkeenna kanuu dambeeya laa ilaaha ila Allah Ilaahay ha nooga dhigo subxaana wa tacaala. Ilaahayow laa ilaaha ila Allah kalaamkeena kan u dambeeya nooga dhig. Ilaahayow laa ilaaha ila Allah Hadalkeena midka ugu dambeeya nooga dhig. Wabillaahi towfiiq. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanah wa tacaala aclam.